Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala towfiiqda hana waafajiyo. Khayrka adduunyaya midka aakhira Alle subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xaggeena soo aadiyo. Qofka muslimka ah adduunkan suu u joogo uu u mashquulsan yahay, adduunkiisa uu ku mashquulsan yahay, ama waxbarasho ha noqoto, ama ganacsi, ama siyaasad, ama wax unbuu ku mashquulsan yahay, bu wuxuu ka war helayaa maalin maalmaha ka mid ah in lagu yidhaahdo hebel waa dhintay ama heblaayo waa dhimatay. Dadka sida khafladda u dhimanayo ayagoo da'da yar, da'dooda ay yar tahay, waa risaala. Adiga waxaa lagu dirayaa risaalo, fariin baa lagu soo dirayaa. Yacni qofka adiga kama fiicnid, mana ka liidatid, way kugu dhici kartaa. Gabar Soomaaliyeed, Maryamo, shalay roobkii da'ayay gurigay ku jirtay baa waxay istiri xoogaa roob baa da'aya, caleen shaah dukaanka kaa soo horjeeda ka soo qabso, kadibna shaahaada karso. Bannaankay u baxday, intay baxaysay derbiga gaari weyn baa ku yimi, soo leexday ama dabadiisaa ku dhacday derbigii, derbigii baa ku dumay, way dhimatay. Allahu naxariisto. 20 jir ama dhowr iyo 20 kama badneen. Yacni qofkan markaa isweydiiso adiga, qofkan doontay caleen shaah, roobkan da'ay, qabowga, aniga igu dhici kartaa, adigana waa kugu dhici kartaa. Maanta ayadu waa meyd, haddaan ku tukanaynaa waxyar kadib. Aniga maantay noqon karay ayadoo kale, adigaa noqon karto. Maxaan isku diyaarinay? Maxaan hormarsanay? Maxaa naga horeeyo? Dhalinyaro badan baa jimcaha imaanayso, khudbada jimcaha qaar markay dhegaysanayaan way iska sheekeynayaan, kadibna weekend baa soo gelaya, sabti iyo axad, kubad baa la iska fiirsanayaa, dhib ma laha, noloshu way iska socotaa, waa wax caadi ah. Yacni maalin baan dhiman karaa ama hadday nafta iga bixi kartaa, kuma dhaadhacayso ninkan dhalinyarada ah ama qofkan ganacsatada ah oo rajaynaya 5 sano kadib inuu intaa helo ama lacagahaas helo, ama ninka kale oo adduunka eryaya ama gabadha sidoo kale adduunka eryayso. Laakiin xaqiiq marka waxaan oo kale aragto ba waxaa leedahay horta adduunkan aan ku noolahay muxuu ahaa? Dib marka qur-aanka markaad u fiiriso oo aayaadka adduunyada ka hadlaya dib u aragto, ayaa fahmaysa xaqiiqdu in meeshaan aysan ahayn meel adiga lagu sameeyey. Ma aha meel aad ku nasanayso oo aad joogayso, marti baa ku tahay, musaafir baad tahay, waad socotaa. Ilahay wuxuu leeyahay zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisa'i waalbaniin waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati walancaami walxarth. Dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaat, shahawaadka, hadday dumar yihiin, hadday xoolo yihiin, hadduu mansib yahay, hadduu jaah yahay, waxyaabahaasaa lagu qurxiyey. Laakiin Alle subxana wa tacala muxuu yihi dalika mataacu alxayaati addunya, waa sahayda nolosha adduunya, waa wax yar oo dhammaanayo. Maanta haysataa, beri ma haysatid. Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur, nolosha adduunyada ma aha ilaa mataac, wax yar weeye, haddana kedaysa lagu kasoomayo. Qul mataacu addunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqaa. Nolosha adduunya iyo raaxadeeda waa wax yar, aakhira u khayr badan oo u fiican oo u roon waa qofkii Alle subxaana wa tacaala ka baqaya. Ama kan kale oo aan kale ka baqaynin wuxuu arkaa tan inay wax kasta tahay, lidaalika wuu ku dadaalayaa, xoogiisoo dhanna waa bixinayaa. Wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib, noloshan adduunye ma aha ilaa lahwun walacib, ciyaar ciyaar iyo lahwi, waxyaabaha carruurta ay ku ciyaaraan iyo lahwi xoogaa un weeye, wax kale ma ah, dhab maba ahanba, xaqiiqo ma ah.
Wadrib lahum matala alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alard faasbaxa hashiiman tadruuhu alriyaax. Wadrib lahum matala alxayaati addunya, nolosha addunya tusaalaheeda waxaa ugu tusaalaysaa kamaa'in anzalnaahu min asamaa. Noloshan adduunya waxay u eg tahay biyo xagga cirka aan ka soo dejino oo kale uu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Faاkhtalata bihi nabaatu lard, biyihii dhirtii bay galeen, kadibna dhirtii cagaar bay noqotay, maa shaa Allah, wixii laga helaa laga helay. Laakiin dhowr bilood kadib ama waxyar kadib wixoo dhan waa angegeenoo waxay raacayaan dabeesho. Noloshan adduunya waa sidaa. Geeriduna wakhti kastay kugu imaan kartaa, adigoo soconaya, adigoo yar, adigoo gabadha oo kale aan sheegno oo ah ayay kugu imaan kartaa. Maxaad hormarsatay? Taas waytaan aan isweydiinayn dhammaanteen, war maxaan hormarsanay? Dunuubteeda ka waran, war salaadeeda ka waran, war afkayga ka waran, war qalbigayga ka waran, xasadka iyo xiqdiga iyo qabyaaladda waxaas maska saarnay mise weli? Aayaadku markaad eegto sida Ibnulqayim uu leeyahay, aad fiiriso adduunyada mar la ammaanayo ma jirto. Mar kasta Alle wuxuu sheegayaa inay tahay midda ugu hooseyso oo dhammaanayso oo aan faa'iido lahayn. Xadiiska nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Abu Cubayda u diray in haniimadii iyo wixii laga soo qaadayay, zakadii lasoo qaadayey Baxrayn xaggeeda laga soo qaadayay zakadii. Safarku wuxuu soo gelayay waqti subax ah. Masaajidkii waa soo buuxiyeen saxaabadu. Nebigu wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa inaad maqasheen safarkii inuu soo dhow yahay. Markaasay yidhahdeen, haa nebi Allow. Markaasuu yidhi, anigu malfaqra akhshaa calaykum, faqriga ma aha waxaa idinga cabsanayo. Faqri inuu idin dilo idinkama cabsi qabo, waayo qofka bini aadanka wuxuu u samaysan yahaybo inuu risqi raadiyo iyo inuu noolaado. Laakiin waxaa idinga cabsanaya buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, an tubsata calaykum addunya, in adduunyada laidiin fidiyo, kamaa busitat liladiina jaauu kaanuu min qablikum, sidii kuwii horeeyey oo idinga horeeyey loogu fidiyey xoolo badan, guryo, wax kasta inaad heshaan, kadibna aad ku tartantaan, tartan aad gashaan siday ugu tartameen ayagana, kadibna aad u halaagsantaan si ayaga u halaagsameen. Latattabicanna sanana man kaana qablakum, kuwa idinga horeeya ayaa raaci doontaan waddadoodii, tilaabo tilaabo iyo taaka taaka u raaci doontaan. War nolosha adduunyo waa nolol yar, uma baahno muxaadaro badan iyo khudbo badan, laakiin qof kasta waxaa qofka caaqilka ah oo ka fikiraya mustaqbalkiisa waa qofka xiriirka asaga iyo Ilaahaygii abuurtay wanaajiyo u dhaxeeya. Xiriirkaa qofka wanaajiyo qofkaas way qofka caaqilka ah. Ama kan kale khudbuu dhegaysanayaa qofku, iridda markuu ka baxo wixii la sheegayaba waxba kama soo qaadayo, ama laba beri kadib wixii waxay iska noqonayaan wax caadi ah, haddana wuu imaanaya, wuu dhegaysanaya, wuu iska baxaya, haddana wuu dhegaysanaya, meeshii buu ka sii wadaya ilaa maalinta ay ku timaado geerida sidaan oo kale, asagoo waxba aan isku hayn. Marka xagga Rabbi aan u noqono, Ilaahayna aan ka baqano, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf aan weydiisano, Ilahayna tawfiiqda inuu na waafajiyo, Ilaahay subxana wa tacala noo naxariisto gabadha walaasheena iyo inta dhimataba in Allah u naxariisto.